Sheekadeenna waxay ku bilaabanaysaa wiilkan boorsada guduudan jeedanaya ee safarka ka imaaday. Magaalada mar hore ayuu ka tegey, laakiin hadda dib ayuu ugu soo laabtay isagoo weliba soo shaqaystay. Hase haatee waddadan waxaa taagnaa gabar asaga aad u jecel, taasoo fiyoore gacanta ku waday, weliba ku faraxsaneed in ay soo dhoweyso. Asagana wuu arkay gabadha soo socoto, gacanta ayuu u taagay. Ayadana aad ayay u faraxday, si xog ayay gacanta ugu taagtay, weliba iyadoo boodboodayso. U tala gashay maanta fiyooraha in ay siiso, weliba jecelkeeda u sheegato, isla soo dhawayntana ay ku darto. Ugu horreyn ayadoona hadlinna fiyooraha ayay guddoonsiisay. Waxa maysan sheegin, laakiin asaga fiyooraha ayuu fiiriyey, aad ayuuna ugu farxay. Anama ii keentay? Haadiyan ku keenay, waa mahadsan tahay. Laabta ayuu geliyey. Isla markii mid kale ayuu arkay, hore ayuuna ka salaamay, sababtoo aad ayuu u jeclaa, ayada laf ahaanteedana waa ay jecleed. Tan waa ay yaabtay, way naxday, laakiin soo u socday tii kale ayuu u tagay asaga. Markuu agteeda tagayna isla markiiba fiyooraha ayuu dhahay, iiga guddoon, adiga ayaan kugu talagalay. Anama igu talagashay? Haa, adaan kugu talagalay. Way qaadatay fiyoorihii isla markii, iyadana maysan kala walabeyne laabta ayay gelisay. Tii kale murugo iyo ciil, saan maxay kugu dhacday? Tanna maxaa keenay meesha? Wax badan ay niyad iska weydiinaysay. Ugu dambeynna waxay go'aansadeen inay israacaan. Tii kale ayuu dhahda, wuxuu dhahay, inakeen boorsadana soo qaad. Ayadoo geesaha fiirinaysa, waxay samaysana garan la, ayay boorsadii soo jiiday. Kuwii kale horteeda ayay socdeen, way sheekaysanayeen, wayna isku faraxsanaayeen, laakiin ayada farxad agteeda ma taalo. Dharkii way jiidaysaa, wayna murugsan tahay. Talow maxaa samaysaa? Waxyaabo fara badan ayay isweydiinaysay. Galabtii xigtana dalxiis ayay soo aadeen, meel maqaayad ay wada fadhiisteen. Asagana saddex cabitaan ah ayaa loo diray. Si u soo socdayna miiska ayuu keenay. Kursiga ayuu fadhiistay, hal cabitaan uu gacanta ku soo qabtay. Tan in la siinayo uu malaynaysay, laakiin uu aga marsiiyey, tii kaleo gacanta ka saaray. Tanna kor iyo hoos ay fiirisay, ayadoo jeejeesis weliba qoslayso ay kii kale la hadashay. Asaga cabitaanka ma uusan siinin, dhinaca baaraana meel kale ayuu ku maqnaa, laakiin wuxuu ogaaday in uusan siinin. Ugu dambeyn wuu u soo taagay, ayadoo farxaddii dhoolcaddayn isgelinaysana way ka guddoontay. Dadkan cabitaan ayay bilaabeen, laakiin ayada qaabay ku cabtay oo garan laadahay. Ugu dambeyn asaga telefoon ayaa u soo dhacay, inuu qof la hadla ayuu rabay, laakiin cabitaankiisa ayaa daatay. Labadoodana cabitaanka hal mar ayay u soo wada taageen, inkastoo tii kale ficil uu ku jiray. Asagana wuu fiirinaya labadoodaba, macquul maahan, waxay ka qaadataa sugbal waan tirinayaa, kan mase kan, kan mase kan, kan kan, haa kan. Tii kale ayuu ka qaatay oo cabitaanka cabaysay. Midaanna waa ay yaabtay, waxay samaysana way garan weysay. Dhoolla caddayn iyo jajaas ayaaba looga baxay. Ayada meesha ayay fadhisay, isla cabitaankii markuu ka bada kadibna haddana ayada ayuu u soo celiyey. Maalintii xigtayna waddada ayay taagnaayeen. Ay gabadhan waxay rabtay inay asaga wax u sheegato, laakiin asaga tii kale ayuu sugaayay, markastana saacadda ayuu fiirinayay. Markuu istaagka ka daalayna garabka ayuu gacanta ka saartay, laakiin ayada waxaasi farxad ayayba ka sii qaaday, sababtoo ah markii hore waa ay jecleed. Waxaa kadib meesha waxaa ka soo baxay tii kaloo wiil laafiyoonaysa, weliba dhoola caddaynaysa, sheekan dhex u marayso. Asaga wuu arkay, laakiin markuu arkay wiilka kalena aad ayuu u xanaaqay, gacanta ayuu garabka ka dejiyey. Ugu dambeynna waa u imaadeen. Asaga hoos ayuu fiiriyey, wax uu sameeyey ayuu garan waayey, laakiin ayada ayaa la hadashay. Hey, ma fiican tihiin? Inta taagantihiin miyaa kaale? Ahaa, inta taagannahay. Wiilkan aan ku baro, waa aniga gacliyahayga. Ana mashquulina dadna hana marin kudhe hor noo socodsiino. Waayahay, dhib ma lahan, mar kale is arki doonaa. Haddana waan sii bixina, idinka sii sheekaystaya. Waayahay, waayahay, waayahay. Labadooda way ka tageen meesha, kuwii kale ayoo taaganna way ka dhaqaajiyeen. Wiilkii waa uu yaabanaa, laakiin tii kalea soo jiidasay. Dhibaato ma lahan yaaqay, anagaa sheekaysanayna, keen. Meel ayay fadhiisteen. Asaga waa murugsanaa, sidoo kale ayadana way murugsaneed, laakiin waxay rabtay inay wax u sheegato, haddana way iscelinaysay.
Ugu dambeyn way soo jeedisay ayadoo dhahayso, waxaas dhibaato ma lahan, okay, iga raali noqo. Ugu dambeyn asagana wuxuu fahmay gabadhan inay ahayd gabar aad u jecel, taasna danaysta oo keliya ayay ahayd. Fikir dheer kadib wuxuu go'aansaday qofta in uu la hadlo, weliba wax kasta u sheego on dhaho, iska kii cafi, qalad ayaan kaa fahmay, waa ku barya, iska kii cafi yaaqay. Waan ogahay inaad ii jeclaad adiga, laakiin anigaa fahmi waaya jecelkaaga. Waa ku barya, hadeertan waxba ii qabanin. Ayada aad ayaba u farxda, warkaasna wuu ku socday, dhibaato ma lahan, mar hore ayaanba ku cafiyey. Ugu dambeyn laata ayay isgeliyeen labadooda. Dhan kalena waxaa fadhiyey wiilkii gabadhii. Wiilku wuxuu dhahay, haa, macquul maaha yaaqay, beenta maxaa u sheegtay? Aniga ma isjeclina, maxay ii nabaysay? Naga dhaaf yaaqay, anaa dhahayno. Sababta waxaan arkay mataqaanaa gabadhan iyadoo qolku dhex ooynayso. Maalin ayay guriga soo aaday, weliba iyadoo raadinaysa wiilka kale, una malaynaysa gurigan inuu joogay, balse qolka waxay ka dhex maqashay gabadhii kale oo ooynaysa, weliba calaacalaysa, dhehaysa, aniga jecelkayga macquul maahan, maxaa u waayay? Laakiin qoftaanna mar kasta meel aan joogo maxay ugu soo baxdaa? Yaaqay, maxaan sameeyaa? Inta ka badan aniga ma adkaysan kara, mana safri karo. Wax badan ayay isweydiinaysay, qoftaanna way ka eer sheeganaysay, tii kalena hadalkeeda bannaanka ayayba ka maqlaysay. Markaas ayay go'aansatay wiilka inay ka harto, weliba jecel babeenna ay samaysato. Sidaas ayay u kaliftay beenta in aan sheego, laakiin si kastay xataa ninkaas kama maarmi kara, aniga ma aqaan waxaan sameeyo. Lafteedana way murugsaneed, wayna ooynaysay. Haddaad ku cusubtahay sheekooyinka Saxloofna, fadlan follow isoo dheh, la soco qaybta xigta. Mahadsanid.